Maareeyaha guud ee hay'adda dekedaha Somaliland ahna maamulaha faraca badda ee marsada caalamiga ee magaalada Berbera, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ay wehelinayaan khuburo muddo 40 sano ka badan ka soo shaqaynayay dhinaca dhismaha dekedda iyo hagista iyo soo xidhista maraakiibta shixnadaha keena dekedda weyne magaalada Berbera, ayaa markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey wareegtadii uu ku badbaadiyey dhulka raasiga dekedda weyn ee magaalada Berbera, iyagoo geesta kalena baaqayladhaana ah u diray madaxweyne Biixi inuu wax ka qabto boob ay sheegeen inay shakhsiyaad gaar ihi ka geysteen dhulkii dekedda Berbera lagu ballaarin lahaa, islamarkaana ay tilmaameen inuu caqabad weyn ku yahay horumarka ay Somaliland hiigsanayso. Waxaana dhulkaasi xilligan laga bineeyey deyrar iyo seesas, kuwaasi oo gebi ahaanba xanimay dhismaha iyo ballaarintii dekedda weyne magaalada Berbera. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii sidaa hore u aragteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareegto digreeto wareegto ayuu ka soo saaray raasiga. Maanta waxaanu caddaynaynaa shaqaalahayagii ku sugnaa noobiyadda inaanay hayn albaab ay ka baxaan, taasoo ah nasiib darro weyn. Meel aan u soo marno iyo meel kalena aana jirin. Sidaynu wada ognahay, dekedda 400 mitir baa la dhisaya oo xaggan usoo durkaysa. Waa laba jeer oo min 400 ah. 400-oo hore sanadkan gudihiisa ayay bilaamaysaa. Sidaynu wada ognahay, meel allaala meel loo soo maraa iyo meel agab loo dhigaa midna ma jiro. Waxaa ku wareegsan deyrar aad u fara badan oo baddii soo galay. Sidaa aragtaan, dhan kastoo la eegaba, hadday noqoto xagga safetyga, waad arkaysaa maraakiibta intay noo jiraan. Sharciyeenna dhulka aan dekeda ahayn waxa sharcigu sheegaya in 200 mitir laga fogaado. Ummadda Somaliland dee halkan waa halkii aynu wada jeclayn. Waxa umasha wanaagsan baa ilmahana wanaagsan baa la yidhi. Waxa dekeda u wanaagsan baa dadka Somalilandna wanaagsan. Maanta runtii qayladhaan baanu ka diraynaa. Waxa weeye albaabkii noobiyadda waa kaa. Ninkii waashmaanka ahaa marka lagaga taga shaqaynayay runtii waa kaa aad arkaysaan. Albaabki wuu xidhan yahay, meel allaala meel loo maraya. Runtii waa wax aad iyo aad looga cadhoodo. Waxa meesha ka dhacay waxa weeye runtii wax aad foolxun. Warniyaho, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinayaa cid kasta oo isku dayeysa inay hawshan deyrarkan meesha ku xidhay, arrinkan wuxuu noqonayaa arrin kasoo horjeeda qarannimada Somaliland.
Waxaan aqaanaba deked baa jirta. Sagaal dayr oo dad leeyihiin baanu soo dhex marnay iminka si aan noobiyadda usoo gaadho. Halka aad arkaysa waa garoonkii diyaaradii Ruuska duuli jireen. Waa halkii anagu free zoneka ugu horreeya markii aan u naqshadaynay. Midna waan idiin sheegaya, haddaa aragtaan imika xaggaa u yar leexataan raasiga, haddaad raasiga xaggiisa u leexato, dekedda Berberi waxay deked tahay dabiici ah. Waxay tahay intay dugaalkaa ku jirto. Raasiga halkaa arkaysaan, soo ma arkaysaan? Halkaa ilaa intaa uu ka bilaabmay intaasuunbay dabiici dekedeenaasu tahay. Haddii intaasuna waxay ku eegan tahay halkaa, waa idiga arkaya, waa ilaa halkaa. Ilaa halkaa dekedeenu ka dhisanaa uma baahna dugaal iyo dhagxan iyo dabayl wax lagu celi midna uma baahna. Waa waxa la yidhahda dekeda la yidhahda natural port way. Dekedaha Soomaaliya iyo Afrika intooda badan waynu kaga duwanay. Xamar oo kale intaa waxaan dhignay shacaabi dhagaxa laaleeg baan dhignay si aanu hirka uga jebino. Haddii la waayo wax hirka ka jebiya, markabka dheegga dekeda ku soo qabsadaa isma taagayo, wuu ciyaarayaa, saasuu ciyaarayaa. Intuu ciyaarayana waxna kama dejin kartid, waxna ma saari kartid. Markaa nasiib darradu waxay tahay intii inoo bannaaneed inuu ka faa'iidaysan lahayn ee dugaalkaasu inoogu beegnaa, waa adiga arkaya, meel alla meel loo maro male. Wixii ka shisheeya waa intaa in lagina dhistaa. War waynu wada leenaho, ma kala lihin. Waa marinka qura ee wax inoo soo maraan. Ninna yaan lagu eedayn. War imikaynu dhownahay aan meeshayna bannaysano, dekedeen cidu bannayno. DP Worldna yaan marmarsiiya la siin. Waxay leeyihiin dhulkii berigaa wax laga dhisan lahaa wuu xidhan yahay, xaggana wax ka dhisnaa. Waad yaabaysaa, ilaa 700 oo mitir ayay ciiddaasu soo gashay dekedda gudaheedii. Ciiddaa burcuudda ee badda ku jirta haddii lasoo qaado aad meel ku shubto ma dhaqaaqdo. Ciidda aan istaagin waa ta berriga. Naqshadana way ka muuqataadoo markaad Googleka aragto ciiddii oo sideedii oo socoto socotoad arkaysaa. Way soo dhaaftay bahalkaa garba cuna la yidhaahdo. Maalin dhaweyto markab weyn oo dekedda lagu kala wareejinayay, markuu reeshadiisii dibadda u wareejiyey, ciiddii baa ka soo baxday, fash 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 ka soo baxday. Haddii iminka aan wax laga qabanna, markay dabayshu xaggaa ka soo dhacdo, South Westka way naga riixaysaa, laakiin markay North East ku soo dhacdo waa markay speedka xooggal ku soo qaadayso. Haddaan wax laga qabanna, 2 sanood gudahood waxay imanaysaa dekedda qarkeeda.
Ama Somaliland waxa weeyaan only waxay ku dhisan tahay waa Berbera. Haddii aan Berbere jirin, Somaliland ma jirayso, ma jirayso Somaliland haddii aan Berbere aanay jirin iyo dekedeeda. Marka waxaan leenahay, ciddii doonaysa inay dumiyaan Berbera iyo dekedaheeda iyo badaheeda maraakiibta soo gasho, waxaa micnaheedu waxa weeyaan Berbera ama Somaliland waa in la dumiye weeyaan. Marka waxaan leeyahay, 1 kilometer badda waxaa iska leh dekedda iska leh. Wixii dhaafsiisan intaas ayaa wax laga dhisan karaa ama laga samaysan karaa, laakiin 1 kilometer wax allaale wixii deerarkaa lagu sameeyey ee dhulkaa la bixiyey waa in la burburiyo oo 1 kilometer badda loo jirsadaa intaas.
Baaqani qayladhaanta ah ee mas-uuliyiinta dekeda weyn ee magaalada Berbera ay u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ah mid ku soo beegmaya xilli dhulkii kaydka u ahaa fidinta iyo ballaadhinta dekeda weyn ee magaalada Berbera iyo xeryihii ciidamada kala duwan ee dalku ka difaaci jireen kaabayaasha dhaqaalaha dalka Somaliland oo gebi ahaanba xilligan lagu jiro shakhsiyaad gaar ahi ay ka samaysteen dhismayaal. Waxaana shacabka Somaliland ay ka dhul sugayaan tallaabada ku xigta raasiga dekeda Berbera ee uu ka qaadi doono madaxweyne Biixi dhulka dekadu ku fidi lahayd. Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.